Haya, ma laygu nacaa markaan cabbo? Haa, muxuu yidhi? Madaxa waan furmaa miyuu yidhi? Haa, markaan cabbo ma laygu nacaa? Dadka ma dhex gala buu yidhi. Anigu dadka ma dhex galo. Haa, war walaalayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarsho, tol baanu nahay. Wiilka rehab geeya. Cadiifad Daahir Calasow miyaa halkaa idin geysay? War wiilka haddaad jeceshihiin, waa wiil yara, waa ubax, ubax soo koray weeye, ubax soo baxay weeye, sharmaane yaa. War walaalayaalow, maxaa la dhahay nimanka, maxaa la dhahay hees agtaradahi saan maahane. Wiilka beerkiisi bay qabsatay geedu, beerkiisa yay qabsatay. Beerka ay balbalaya markuu leeyahay beerkay qabsatay. Qofka markay beerka qabsato jirkaa la qabsada, ma dayn karo khamrada, ma dayn karo beerka. Ilaahay baan idinku dhaarshee, Ilaahay baan idinku dhaarshee, aqoon baad leedihiina, wiilka rehab geeya, saa hadaynina. Wiilku waa walaalkay, waa dhalay, waa ila dhashay. Ma waxaad u kaxaynayseen Daahir Calasow? Miyaad halkaa u geyseen iyo Cadiifad? What you talking about? War wiilka meel dhakhtar le baad joogtaana, rehab geeya. Waa nin aad u maskax furan, waa nin yara, waa nin qurux badan oo maskax furan. War Ilaahay baan idinku dhaarshee, ilma adeerayaalo, intaad ka kaxayseen Soomaaliya yaad waxaad geyseen meel ay meeshu geedu ay ba'sanayso, tubitaano tahay oo meel walba taallo. Wiilka waxaa laga qabto ayna ahayn waddankiisa ha lagu soo cesho, annagaa u tashanayne. Waddankiisi ha lagu soo cesho, annagaa u tashanayna. Ma doonayno cawma, annagaa lacag isku aruurinayna, Maraykan iyo Kanada annagaa keenayna. Saambiyaad geyseen, waxaad u qabateenna ma jirto. Waad ka sii dar, wuu ka sii dara. Wadnahay balbalaya ay haa, beerkaa gubanaya, waa ololaa, beerkaa gubanaya. Haa, ma laygu nacaa? Qac markaan ka siiyo waxaanu cabbaa gus buu yidhi. Come on, runta ma is sheegno? Come on, war yaa, wiilka anaa dhalay, anuu ila dhashay, walaalkay wey. Waryaa, siday iiga daaya wiilka. Haddayna waxba u qabanayn, annaga gabdhahayaga wax u qabanayna oo wax aruurinayna. Na daaya, na dhaafa, ma doonayna nin Soomaaliya dhibkiise. Cadiifadda halkaa raf intay yidhahdeen Puntland taga bay raf inta ka soo qadeen raf ay hadda meel geynayaan. Excuse me, social media maanta wiilkaa ka bixi waayey. War wiilka qabtaa lagu hayaa. Taataasaan ka baxa. Maanta waxaan laga hadlinin oo ad ka wada carartaan baan maanta ka hadlayaa. Puntland baan ka hadlayaa siyaasaddeeda, Puntland siyaasaddeeda oo qof walba cararo baan ka hadlayaa. Horta Deni isagaa isgowracay, Deni isagaa isgowracay. Wuxuu isku gowracay wiilkaa ina Cismaan Diyaanaha Asad. From the day ay asagii asaga kala baxeen, meel iskagama qaban, iskama qaban oo yacnaa hanqool laba aflaa intu ku qabto meel kuma xirin. Haddii uu inta la kaashado ra'iisul wasaaraha, ciidankan iyo waxaan dhag laga siin lahaa oo beesha caalamka iyo Maraykanka loo sheegay, waliba ma anagana beesha caalamka Maraykankana haystaan, ma annagayna maamulaan. Haddii farta laga saari lahaa, dhihi lahaa war dhegaysta, salka dhulka loogu dhufan lahaa, waxaan oo dhan ninkaa ma arkeen. Wardaniyow, adaa gacantaada isku gooyey. Markuu Muqdisho joogay oo ina Farmaajo damcay inuu agaasimaha ka dhigo, Habar Gidir baa inta soo booday tiri: "Car car, rag buu naga qabaaye." NGO-ga uu haysta, systemka uu haysta, rag naga qabo naga laayay, car baa la yidhi. War Daniyow, adaa gacantaada isku goysi, adaa isdilay. Maanta inay ku heshiiyaan asaga iyo Jebiyo. Jebiyo muxuu ahaa? Jebiyo horta maalinba qofka ka soo kace labadoodaa idinkaga dhacayaa. Horta ninka la yidhaahdo ina Cismaan Diyaano, yacnaa mar hore ahayd inaa iska qabatid. Waa dowlad dowlad kala hor dhisan. Meeqa jeeraan dhahay dowlad dowlad kale ka kor dhisan?
Meeqa jeeraan dhahay? Fiir inta gaari waardeynaysa, fiir, look. War, what it is? Ma raba social media inuu yimaado, ma rabo inuu afkiisa ku ciilbaxo. Dani waxaa laga rabaa social media inuu soo istaago. Dani waxaa la rabaa inuu yidhahdo waa inaad ka hadashaa. Dani waxaa la rabaa in Dani yidhaahdo waxaasaan Puntland u qabtay oo waxaasaan u qabtay oo waa run. Gaalkacyo waa nabad, waa clean. Boosaaso waa nabad, waa clean. Yuu ka clean gareeyey? Systemka in Cismaan Diyaano uu lacagta ku qaato oo argagixisada markuu ayagu ka seexdeen yaa oo dadka la xasuuqayay. Af less than 2 years buu joogaa ninka la yidhaha Dani, isagaana clean gareeyay. Hadda Daniyow, nimanka kuu shaqeeya iyo gid waddanka fear bay ku jiraan. Wareedhe, dadku waxay dhahaan intay soo wacaan, Allah Allah may ku dilaan. Xataa haddaan dhinto anoo hurda, iyagaa dilay. Iska daa in nolosha anoo taagan, haddaan bas u dhinto xataa iyagaa dilay. Waa waray, waa waray, waa waray. War maxaa jira meeshaan ka qaldan? War meeshaan maxaa ka qaldan? All social media o dhan way haystaan. Ciyaalka social media o dhan waa baqayaan, fear, because intay u tagaan bay dhahaan horaa lacagta qaada b ah. Haddaa hadalkeena soo qaada adaka mas-uul, and it's true. Warayaa, maxaa idinka qaldan marka? Car waa kaasa, car kuwa xataa la jira, kuwa la jira, kuwa Dani la jira. Car, car, Dani harsba, car, car si fiican hoo hadlaan, car si fiican hoo hadlaan, car ha attack gareeyaan, car ha ka hadlaan, car ha attack gareeyaan, car runta ha ka sheegaan. War maxaa la yidhahdaa, ina Cismaan Diyaano Puntland isagaa joogay, isagaa ku qaadanahayay argagixiso la dirar, lacag isagaa ku qaadanahayay. Muxuu Puntland u qabtay? Ii sheeg wuxuu u qabtay. War aawa Dani? Dani aawa ninkii hadli lahaayo saa xiniyaha lahaa? Aaway oo dhihi lahaa anugu markaan imid less than 2 years baan joogaa Puntland, waxaan baan kuu qabtay, waxaan baan kuu qabtay, waxaan baan kuu qabtay? Aaway? War ragga kuu shaqaynaya aaway? Dacaayad, dacaayad aaway? Haddaa meelba car isoo waca, car nacalawo sheegan yahay. Anugu nin ina Farmaajo gacanta ku haysta ma rabo nin. War ma waxaad leedihiin ina markuu yimaado ina Asad Cismaan Diyaano Puntland wejiga ma soo gelinaysaan? Wejiga ka warramataa? Qof bila aadana oo wejiga keeni kara ma jiro Puntland. Qof wejiga intaa soo dhigi kara ma jiro hadduu Puntland qabsado. So what? Why? War ina Cismaan Diyaanow, sababta maxaa naga rabtaa nalaka kaasiiya? Systemkaanaad years, years, years ku shaqaysanaysa, waxaad noogu qabatayna ma jirtay. Maxaa nalaka kaasiiya? Qof ka hadlaya ma jira, waa wada baqayaa. War maxaa laga idinkaga baqayaa? Maxaad haysataan oo ladinkaga ma dadka hadlaysaan? War maxaad haysataan oo laydinkaga baqayaa? Kow, nimanka Citisaan baa baqaya laftigooda, gidda waa waardiyeeyaan. War heedha Daniyow, maanta awooddii Soomaaliya Roob la haysta, waadna aragtay sida ay kugu qayileen. Rooble inta la kaashito horta xidid saar, saar ayaga dhan saar, siib ciidanka bababa bababa baba oo ka siinaya laba ka soo reeb labo. Wuxuu doona hadduu agaasima hore ahaa iyo hadduu mid hadda ahaa iyo gidi laba oga soo reeb, tirada excuse me, dadka la mid noqo. War heedha Daniyow, Daniyow, adaaban indha timahaagu dhinac isugu xirmin oo fear ku haya, adaa cabsi kugu jirtaa. War ninka dowlad kale weeye meesha, ninka wax ka qabo. War ninka dowlad kaloo haystaa wax ka qabo. Ha, war ninka ciidamada iyo wuxuu haysta gacanta kuso. War ninka isagaa madaxweynaha Puntland, isaga madaxweynaha u dhiib, balaaya kula tagtaye oo asaga ku wareeji, wuxuu doona ha sameeye, ama adaa madaxweynaha, ninka wax ka qabo. Wallaahi bilaahi, hadduu intaas haws kaaga guulaysto inaan cidina ku arkaynin. War dadku waxay ugu foodayaan waa cabsi. Nimanka u shaqeeyo dhan cabsi. Dadka waa la cabsi geliyahay. Adigu maa hadashi dadka la cabsi geliyo? Waxa lagu cabsi geliya maa ka hadashi? War idinku ma dacaayadaad weydeen? Idinku ma hadal runaad weydeen? Idinku ma waxaa ka sheegtaan baa weydeen? Alla balay idin qaadayaa dhaha nin waryaa waxaa kaliya balay.
Ninka la yidhahda Xabiib Faarax, car runtaa ka sheego, car waa wada baqayaan, kaada ka wada. War nimanka baawarka ka qaad. War Maraykan biya hadduu yidhahda kor iga baxdhe, ha adaa jooge biya dheh. Ha wax ciidana joogi kara ma jiraan Puntland, anaa madaxweyne ka abaad leeda. Ninku waardiya diyaanaa siinaya. War ninkaani wuxuu kaaga raayay ciidan buu haystaa. Nimankan Ictisaam isagaa waardiyeeya. Maxaa kaa khaldan? Doorashada 1000 meelood adoo ka qabanaysid, doorashada federaalkana waad samaynaysaa, tanna waad samayn kadhaa, laakiin adigiibaa hoostaada ka biyo cabay. Bal fiiri sida loo daba socdo ninkaa. Ega, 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 ega sida loo daba socdo ninkaa. Ninkaa waa la dayn laaya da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 . Hadda meel baa looga soo baxaa. Reerkiisana weeri, cid kale maaha, reerkiisa. Heer ina Farmaajo wuxuu gaaray oo dabcadaba inuu shido. Hadda meel, hadda meel, hadda meel, hadda nin baa inta soo istaagay xariiristay oo cararo Etoobiya aaday xariiristay. Warheedh, anagu Laylkasow shalayna ay bindeer dhandaadbiye, shalayna waanu idin ogey shalay, haa waa idin ogey. Haddii sidiina aad Mareexaan rabtaan usoo guura, degaan waa leedihiin, Mareexaan usoo guura haddaa rabtaan. Shalayna Siyaad Barre yaad markaan anigu la dagaalahayay yaa aad la jirtay, waxna kuuma qabto, waxna kuuma qabto. Saasaa Goldobog ahayd, haddayba fiican tahay oo dhul iyo magaciisay leedahay. Anigu kama hadlayno Etoobiya iyo waxaa idiin sheegayaa, haddaa ina Farmaajo rabtaan iyo Mareexaan usoo guura Leelkasow. Xariir state, xariir state, gebigiinaba waa Goldobog. Ha Goldobog baa degan tihiin. Dani af iyo dhego iyo xoogba ani igu jirtaa, ballan weeye inaan u heliyo. Waa la isugu tega Daniya, waan u helinayaa. Roob laa u heliya, waa Habargidira ka kaca meesha. U heliya Hawiya, u heliya Dani hoostiisa ka biyo cabiya. Hawiyow, Dani u heliya, hoostiisa ka biyo cabiya. Dadkii kale ma jiro, qof ma jiro kici kara Puntland. Waa baqayaan walaalayaal, ka war walaalayaal, waa cabsanayaan. Waxaa idiin sheegayaa walaalayaal, in Cismaan Diyaano ninkan baa la tusay, waxaa lagu tusay barwaaqada uu ilaa dhowr iyo toban sana haystay. Yaa ayuu hadduu siyaasadda soo galay, meeshuu ka gaarayna fiir. Nad jacayl la jecel yahay, fiir cabsi. Nimanka Ictisaam waxay baqayaan, waxay ka baqayaan yaa in la laayo. Oo yaa laynaya? Iisheg, yaa laynaya? Wardaniyo dadku ha sinaadaan Puntland, ilaa dadku cabsi baa maanta taagani. Waxba waxay u qaban la'yihiin waa cabsi. Waxa xisbi kale loo samaysan waayey, inta xisbi kale waa in wax isku og, waa midka Cali Saleebaan iyo Faroole iyo labada iyo saddexdooda ma ka hesheen? War yaa alla yaqaan ummadda Nebi Maxamed ku jira. Wardaniyow, Hawiyaa ku garab taagane, waxaan iska clean garee Puntland, clean up ku samee Puntland. Waxaa ku jira clean up, Hawiyaa ku siinaya, Hawiya awood ku siinaya. Clean up ku samee adoo clean up. War awoodda ha loo sinaado waddanka, not inta malaayiin ciidana dhaa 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 geesaha la iska dhigo. No, aniga iyo asaga waa inaan u simannahay Puntland. Ma jirto walaalkiis, walaalkiis haya habartiisa. Nin baa wuxuu soo dhigay, waa run, intuu wiilku soo qoray oo dhahay walaalkiisa haya oo inaabtigiisa gedi waa faamilkiisa. It is true. War runta maan ka hadalno, ilaa anigu anaa aqoonu leh, anay reerkayga yihiin. Anigu waxaan Dani u support garaynayaa waxa uu dhibka lagu hayo. Anigu dhibka lagu hayo, wallaahi markaa social media dhegeysanaya ciil ba ay qabta, intaasaa ciil waa hadli kari waaya.
Because waxaan nabcahay qofka bini aadanka oo la daba taagan yahay. Deni timekiisa inuu dhamaysto waa loo diiday. Ha, timekiisa. War shalaad ina Cismaan Diyaano soo gashay siyaasade, shalaad baratay, waa la shubi jiraa. Maxaa kaa khaldan? Marka awooddaada haysataan iyo ciidankaad haysataan baarataan Soomaaliya inaad ku qabsataan oo Puntland la soo geli waayo, wejiga la siin waayo. Warna Allah idinku yaal, wasakh baree Puntland ay dhashay baa tii. Anigu waxaan rabaa Siciid Cabdulaahi Deni dadku inay sinaadaan. Ninka ciidamada warrac warrac laba askari ka badan inuusan wadan aadan u ogolaan, two askari ka badan inaadan u ogolaan. Beesha caalamka, Maraykanka, wariyaa Deni, adaa madaxweynaha, adaa ah madaxweyne. War waxaan war ama ninka u dhib madaxweynenimada, cayba maalin walba gadaal layga caayaayo, ama ninka madaxweyne ina Asad Cismaan Diyaano ku wareeji Puntland ama ka muuqa meesha. Wax ciidana uu wadan kara ma jirto. Ka wareeji reerka powerka completely. Maxaa siiyey? Sheeg waxaa siiyey. Adaaba ku shaqeeye, adaaba clean gareeye, adaa Gaalkacyo clean gareeye, adaa Boosasa clean gareeye. Waryaa Daniyow, Daniyow, balaaya kula tagtay. Baha Dhulbahanta, waryaha Dhulbahanta, waryaa, waryaha baha Dhulbahantaa la sheego masi jirin. War aawe, war aawe baha Dhulbahantaa la sheego? Wax ma idiin sheegaa haddaba? Haddaba wax ma idiin sheegaa? Ma run baa la rabaa mise been baa la rabaa? Deni waana nuuriye. Ilaahay baa weyne waxda horta, Ilaahay baa dhaanan dhamaystiran. Deni waa bini aadan qaldami kara, ha ka sugin perfect. Ilaahay baa dhan oo dhammaystiran, waa qaldami karaa. Laakiin annagu haddaan reer Mudug nahay, haddaan reer Bari nahay, waa naga clean gareeyey wixii wadnaha la istaajiyey, waa naga clean gareeyey. Nimankan ayagaa ku qaadanayay years and years, over 15 years, waxay qabteenna ma jirto Puntland. Marka tell me, adiga oo systemkan, yacnaa waddanku wuxuu u baahnaa nabadgelyo, adiga oo ku qaadanaya dhaqaale waxba omaada qaban, why now? Sidee dadku kuu dooran karaan? Maxaa ku dhacay? Gabar baa i soo wacday hadaayto, waxay i tiri, "Aasiyoy, waxaan garan waayey all social mediaha oo dhan asagay la jiraan Asad Cismaan Diyaano, Aasiyoy, because fear, cabsi, cabsi darteed wey." Ha inta u yimaadaan magidda waxay dhahan, "Wadhaa lacagtaa qaado bi haddaan tirahdid ogow." War bi a anigan cidna waa maqlin, cid ma maqlo, macaa ninkayga ma maqlo, cidaan maqlo ma jirto. Oo isba si saan wax u aragta aragtidayda yaan dhibtaa. Asad Cismaan Diyaano, threat baad ku tahay Puntland. Kuma rabno. Ina Farmaajoad hoos fadhidaa, ina Farmaajaa ku wata. Waa necebnahay ina Farmaajo, waa nala haray, ma doonayno, kumana doonayno, mana dayn ka dhaa. Deni baan rabnaa habeen, maalin, casar, subax, saacad. Deni baan rabnaa, mana dayn ka dhaa. Ina Cismaan Diyaano, adaa iiga sokeeya. Gardarraanse arkaa, gardarro waxaa layihi, gardarro garbo og bali iyo gaajo guro og midna lagama kaco. Gardaraad ku haysataan Deni iyo bah Dhulbahantaa tahay. Maxaad ahaan jidhay? Kan baa ahaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, landheero landheero dhalay inuu yahay, inuu sharaf leeyahay, inuu wanaagsan yahay. Wallaahi meesha uu maanta fadhiyo Siciid Cabdulaahi Deni, haddii aad joogi lahayd Puntland, wejiga inaan la soo geliyeen, wejiga inaan la soo geliyen nin against kuga ah inuusan wejiga soo geliyen. Thuma wallaahi baan kuugu dhaartay. Laakiin Deni waa nin dulqaad leh, waa laandheero laandheero dhalay, waa nin wax bartay oo aqoon leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin kaleeta hadduu ahaan lahaa challenge buu kula samayn lahaa. From the day uu wingareeyo ilaa iyo hadda waa daba taaganta. Ha, waxa social media ka caayaya idinkaa daba taagan.
Waryaa, waryaa, ku jeer baa la ii yimid oo la leeyahay wax ka sheeg Dani, oo aan diiday. Damiirkaygaa diiday, because anigu ma arkin waxaan wax kaga caayo. Hadduu qaldamay, Ilaahay baa dhan oo dhammaystiran. Yes, wuu qaldami karaa. Listen to me. Allahaa allama yahay, ha allahaa allama yahay. Reerkiinu ha naga fadhiistaan. Cismaan Maxamuud madaxweyne waddanka ka yihiina ha naga fadhiistaan. Qaska iyo qalalaasaha ha naga daayaan. Qaska iyo qalalaasaha Puntland ha ka daayaan. Deni ha u kaadiyaan. Haddeera Deni waxaa loo haystaa wax beena social media aad soo geliseen. Haa, maxaa la yidhaha, Shaakir hubuu siiye, kan buu siiye. Been iyo kadaamnimo aad wareejinaysaan baad haddeer ku haysataan. Deni waxyaabaha qaarkood maba sameeyo, mana ka suurtooda. Finally waxaan ogaaday liars baa tihiin. Fiqina beenta idinkaa ka sheegaya, dhahaya Maraykanku la xiriiray, warqad buu diray. Fiqi iyo Qoorqoor ayagaa hoostooda ka biyo cabay oo is haysta, laakiin Shaakir waxa uu sameeyey waa qalad. Waddanka dowlad baa ka dhisan, ama gacan ha ku timaado, gacan ku rimis ama af ku rimis ha u yimaado, system baa ka dhisan waddanka, dowlad baa ka dhisan ay rabaan majority-ga reer Galmudug. Shaakir shalaa laga saaro isagoo ku xog badan. Maxaa keenay meeshaan? Ii sheeg waxa keenay. Far baa ku mudan Shaakir. Far ayaa asaga ayaa far ku mudan tahay Shaakir inuu yimaado maaha. Shaakir waxaasoo ragana isagaa la iyo xasuuqay, lana dayni maayo Shaakir. Meel kastuu tagana waa loogu tagayaa. Wax badan baa waxaa la bartay inta dadka la xasuuqo in la dhaqaajiye. Hadduu Nairobi tago, Etoobiya hadduu tago, dowlad kale sooma imaanayso. Shaakir sina loo dayn maayo, because waxaan diidayaan kuu sheegayaa. Galmudug dowlad bay leedahay, ama gacan ku rimis ha ku timaado ama af ku rimis ha ku yimaado, majority 99.9% waxay leeyihiin ninkaas doorasho ku yimid. Goortu ka baxo calallah. Shaakirow, maxaa ku keenay? Shaakir baa far ku mudan tahay, ma garatay? Kuma mudna Qoorqoor. Shaakir baa far ku mudan tahay. Halkaas taasaan oga baxayaa. Waxaan maanta hadda u soo noqonayaa Puntland. Puntland, wow, wow, alla muxuu hoostiisa ka biyo caba Deni. Daniya, wallaahi geesi baan kugu aqaanay. Dadkana markaan kaaga sheekeynaya waxaan dhahaa waa nin haddii ay noqoto straight straight ah, laalaab aan lahayn, wax yar haddii wax yar kaasoo gala qalad adoo ku taagan hadduu ku arko saasuu ku dulmaraya. Laakiin finally waxaa ogaaday inaad cabsanaysa adiga laftaaga. Ku wareeji ina Siciid, ina Cismaan Diyaano, ku wareeji dowladda Puntland oo sida ugu dhaqsaha badan waxooga qabo Asad Cismaan Diyaano iyo reerkiisa oo dhan. Fuck you, fuck you. Waryaa, Rooblaad haysataa markan. Alla yaa kaa nasiib badan. Waryaa, Hawiyaad haysataa, yaa kaa nasiib badan? Yaa kaa nasiib badan? Waryaa, fuck you. Waa ku dayn waayeen, waa ku dayn waayeen, farahay kaala bixi waaye. Waryaa, markuu hadda golaha deegaanka uu ku guulaysto, you think inuu fara kaala bixi doono? Do you think faraha inuu kaala bixi doono? Come on. Of course, Asad Cismaan Diyaano intuu soo shaqaynayay oo uu ku soo shaqaynayay BSF, muxuu Puntland u qabtay? Waa runtaasi sheegno, waa runtaasi sheegno. Muxuu u qabtay? Gaalkacyo 400 oo aqoon-yahan waxgarada baa igaga maqane. Maya, waxaa la ilaashanaya paycheck-ga, paycheck-ga la ilaashanayay. Markii Deni soo istaagay oo niman xoog la u keenay, waayada la soo qufaye, iyaga maxaa u diiday inay soo qufaan? Maya, paycheck-ga la ilaashanayay, paycheck-ga. Haddaba anugu hadda kuma rabo. Ma rumaa mise been? I don't like you, I like Deni. Deni baanu jecelnahay, Deni baanu rabnaa, Deni baanu doonaynaa. Please, mana dayn ka dhaa, mana dayn ka dhaa, nadaah.
Nadaa please. Ha, carqalad baad ku tahay. Deni waa nin dulqaad leh, Deni waa nin dulqaad leh. Carqalad baad ku tahay, wallaahi bilaahi, carqalad baad ku tahay. Qof kastoo isoo waca waxay ku hayaan, Deni ma ka baqayaa? Deni kaa baqi maayo, wuxuu diidayaa dadku inay isku riiqmaan. Laakiin anigu caawa maanta shala waa soo qoray, war Qardho hadday olosho, xataa hadday olosho, believe me, dadkan vacuum garee, vacuum, waxa ku vacuum garaynaysid waxan waaba dowlad kale. Inta Deni waardiyeynaysaa, wiilkaa waardiyeysa. Ha, see ciidamada hubkaas dhanoo sooma loogu talagalay Puntland inay waardiyeeyaan, waxay see yaa siiyey? Ila beesha caalamka intuu sawirto wuxuu leeyahay ninkan saasuu u dhaqmaa, waxaasoo ciidana yuu haystaa. Ciidanka ma dowla ma waddanka loogu talagalay in argagixisada lagula dagaalamase shaksi intaasoo ciidana inuu waardiyeey? Anigaba ima waardiyeeyaani. War heedha Daniyo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. War xataa hadduu la hadlo, war Ilhaan iyo Ilhaan maxay sheegaysaa? Adaa madaxweyne ka ah Puntland, adigaa hadlaysid, waxaad leedahay threat ba weeye. Waxaanu ciidana dadku waa baqayaa, fear baa ku jira, ummaddii baa fear igaga jiraa baad leedahay. Fear waxaasoo ciidana ninkaa daba jeeda, aniga ima waardiyeeyaan, waxaasoo ciidan aad leedahay. Runta maa hadash? Yes. Ha, jaaniska Deni maanta ay Rooble uu gacanta ku hayo, hadduusa ka faa'iidaysan, weligii kama faa'iidaysanaya. Qaskii qalalaasaana kama baxaysa Puntland. Anigaa waxaa lay dhahayaa iska daa. Maxaan daayaa? Qofku timiisa dhinac weyna isugu xirmaan. War haddaa siyaasaddu soo gashay, tab bayna taaganta. For what? Dhaqaalo laguma istaagi karo kor, and you know that dhaqaalo laguma istaagi karo. Sidee Qardho oo dhan adigu kugu foodgaraysa? Ninkaanaad aragtay Bah Yaaquub ma waxay kugu haysatay jacayl? Ha, ila bahdir baa tahaye. Waxaan come on, come on, come on, come on. Ha, ha. Ha. Calaa ay taxaal, anigu mana cabo, mana cabsani. Waxaan doonanaa naaga caynaysaa Saare Yuusufey, fiirsa kuma dhihinin. Bilaa akhlaaq baa tahay, biya naaya iiga baxa. Maanaa ku dhahay fiirsa naayaa, naayaa ma ifiirsaan ku dhaha? Naayaa iiga bax, naayaa hawada. Dadkaygaan kaa ceshanayaayo, dadkaygaan kaa ceshanaya. Naayaa iiga bax hawada. Wax ma sheega anigu, wax ma qariyo, sanduuq ma ahi, sanduuq ma ahi, wax ma qariyo. Cirka qofkay waaya haygu soo sidaay, laakiin anigu indhahaygu waxay qabanayaan baan ka hadlayaa. Indhahaygu maxay qabanayaan? Inuu ka gardaran yahay ina Cismaan Diyaano. Ninkan la leeyahay magaciisii Jabiye. Horta ma Jabiye mayd kaga sheekeeye? Warsangeliyow, Warsangeli, waxba kaala hadli maayo. Jabiye mayd kaga sheekeeye wuxuu yahay? Jabiye waa nimankii Soomaalida ugu horreysa tuuganimada waddankan ka bilaabay, home care, day care ka bilaabay. Aa idinkaga sheekeeye. Hadduu ka bilaabay, horta isagoo gaajaabuu gabar Warsangeliya guursaday. Gabadhii Warsangeligaa lasoo kufkacday, lasoo kufkacday, lasoo kufkacday, ilaa been lama sheege. Gabadhii Warsangeligaa lasoo kufkacday. Maalintuu dhaqaalo isku helay, weydiya dadkao dhan, yaa Allah yaa Karim, weydiya ina Shirmaakaa la yidhahdaa. Waa gabar quruxdeeda tiirkaa dheer leeg. Maalintuu dhaqaale helay, guribay lahaayeen, buu inta qaatay gabar in adeertiisa Cismaan Maxamuud ah oo haddii Alla kuu ron yahay xafiiska uga shaqaysa iyo hoosta ka guursaday. Wuxuusan guriga soo hoyan, wuxuusan ay leedahay gabadhuna naag wanaagsan oo cajiib ah. Dee markay ogaatay ninkeedii, ay aragtay inay maxaa wixii isbedeleen, nolosha adkeed inay ka baxeen, oo ay sugaysay ninkeedu inuu maxaa la dhahay caddeeyo madoobeeyo, mase gabadhan baba jaf la soo baxayo laba ilmood, labo markay dhashay iyay ogaatay labo in adeertiis gurigii ay deganaa iska daaya. Naagta guri buu u galay oo bay ofa adduun buu u kala waxeeya baabuurta, waad yaabaysaa. Markaasuu gurigii reerku ay lahaayeenoo ayadii asagu isla deganaayeen yuuba usoo dhigtoo yidhi, hala iibiyo guriga, haafkayga halaysiiyo. Waa Jabiye ninka la leeyahay Jabiye.
Wareedha beeni, waxaa la yidhi nin dhintay iyo nin dheer bay maragashadaane. Hala yimaado, maxaa leeyahay, Minnesota hala weydiiyo. Jabiya waa ninka noocaasa, waa qabiilayste, qabiilaystihiis weeye. U shargareeya inta Cismaan Maxamuud buu ku dhacaysaay iyo inta reer Puntland u shargareeya. Maanta wuxuu sameeyey gabadhii iyo maxkamadda adduunka isla tageen. Gabadha waxaa la dhashay wiilal cajiiba oo walaalaheeda reer ladan bay marka horeba ka dhalatay, reer Sharmaarka, reer la yidhahdo Warsangeliyo ladan bay ka dhalatay. Gabadhu gabar tiirkaa dheer leeg waxay u dhashay afar miyaa, afarti wada mastered, wada mastered. Been haddaan sheegayo hala waraysto, dadko dhan waa wada master. Gabar baaba UN-ka loo dhiibay dhallinyarada aqoonteeda guriga inta u fadhiisatay ayadaa Carabi iyo Ingiriis iyo Carabi iyo Ingiriis iyo Sawaaxili bay saa isugu turjintaa. Ayadaa jaamacadda ka soo baxday. Ilmaheeda guriga inta u fadhiisatay saa ay wax u bartay, waxba aqoonta iyo waxba wad yaabaysaa. Afar miya, afarti kaala iska arag, ma kala dhacaan, ma kala dhacaan. Gurigii yarka ahaa walaalkada lama challenge garaynaa, lama hadlayna. Ninkee maxkamaddii tegayo gurigiyaa looga soo cesheeyey gaarigii iyo magaciisii naa wixii kalena noloshaadii waxaa loo qoray lacagteedii iyo biilkeedii. Salka dhulka ugu soo dhufteen, shib lamaba hadlinba, asaga maba ay fiirinba. Waa naag walaalo ka dhalatay, walaalo fiican bay ka dhalatay. Marka ninku waa ninka noocaasa Jabiye. Haa, muxuu ku taajiray? Soomaali oo aan aqoon isdabamaryayn iyo tuugo aan aqoon iyo home care, daycare. Waa nimankii kow beeni baa la yidhi, nin maqan iyo nin dhinto mara gashadaay. Magaalada Minneapolis imaada, weydiiya muxuu hadda naagtu inta la cararay tuula halkaasa dejiyey inta la cararay. Hadda Ilaahay waa wadwada baa la yidhi. Waxaan idhi gabadha magaceeda idiin sheegi mahaye. Waxaan idhi heblaay, gymkaan isla dhigana, heblaay ka hor Aasiyo nafsi soo dedenaa bay tiri, nafta duuli oo kaa Rabbi deeqi dhow ah. Isagoo gagabayo xanuunsan buu maalin walba habeen walba guriga fadhiyaayo. Ilmihii inta agbarkado ilmahaygaan raba. Goorma? Waa markii gabadha ugu yaray ay gaadhay jaamacaday bilowday. Oo miyay ku baahan yihiin baan dhahaa, miyay ku baahan yihiin, miyay ku baahan yihiin? Alla naagta cajiibsanaa, miyay ku baahan yihiin? Markaasuu saa ag fadhiistaa saana ina adeeray macaani, maxaad dabada laad uga gelin weyd? Waxay tii de walaalo, anigu waan soo korsaday ilmahaygii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ma raba ilmahayga inaan tuso inaan aabbahood ceyrsanayo, laakiin body languagekayga ugu filan. Body languagekayga yaa ugu filan. Ha, marka Soomaali Maxamedey yaa Jabiya waa ninka noocaasa. Jabiye waxaanu kala wado xaaraan weeye, mana rabno warkiisa, xoolihiisana ma rabno. Warsangeliyow, ha Deni daryeela waa Deni, madaxweyneheenna waa Deni, daryeela waa Deni, madaxweyneheenna waa Deni, daryeela waa Deni, madaxweyneheenna waa Deni. Wallaahi busan dadka iga aqoon, laakiin maxaa ugu helanaya? Aabbahay baa qaali ahaa. Wallaahi waxaan diidayaa naftii baa la isugu keenay ninkaas, waa la isugu tegay. Ina Farmaajo inta lacag laga soo qaataa ninkaa Daniya. Waxaan rabnaa inuu focuska na siiyo, focuska inuu na siiyo, inuu wax noo qabto. 40 sanaan rabnaa, wayna dhimeen nimanka ayaa naga qabtaa. Ha, daryeela waa Deni, madaxweyneheenna waa Deni, daryeela waa Deni, madaxweyneheenna waa Deni. Waa jecla wallahi heeskaas, ma garat? Insha Allah biidnillaahi kariim. Hadduu baraarugayaa, gobollada kale ku baraarugayaa. Wariyaa, where's media? Adduunka media kala saaree, tuugada warkooda iska daa. Media dha way baqayaa gidi inta u yimaadaan bay dhaha car hadalkayga soo qaad, car car. Aniga oo soo taagtay maahane, car qof wax ka sheegaa, car car maxaa looga sheegay? Runtaa sheegee. War waxaan waad ku qaadanayseen, maxaad ii qabateen? Ha, jay bayjeegaad ugu ilaashanayseen, aniga maxaad ii qabateen? Saddex jeer baa laydili lahaa, maxaad ii qabateen? Waa ka soo cararay Puntland, maxaad dadka kale u qabateen? Muxuntahay taasi? War waa ware. Daryeela waa Deni, madaxweyneheenna waa Deni, daryeela waa Deni, madaxweyneheenna waa Deni. Waa jeclahay Deni, waa nin aad iyo aad iyo aad u qabow, ha wanaagsan, laakiin markuu xanaaqo hadda arag, hadda Hadda jaa wuu arkay in la gashaday. Ha, hadda wuu arkay. Hadduusan ta ku baraarugina, naba ma baraarugayo. Ha, jabiye hadduusan banaanka isaga soo saarin iyo muxuu ku soo saari karaa? Ciidanka laka vacuum, vacuum ciidanka. Waryaha, dowlad dowlad kale kama kordhisnaan ka dhaho. Ina Cismaan Diyaano waa dowlad dowlad kale ka kordhisan. Many time baan kuu sheegay, a lot of time baan kuu sheegay. Ma been baa sheegay? Dowlad dowlad ka dul dhisan weeye. Vacuum, vacuum. Ha, you have to vacuum. Ha, beesha caalamka xataa waad u sheegaysaa. Beesha caalamka waad leedahay, waxaan anigu madaxweyne anaa Puntland markuu asagu guulaystaan la arkay, laakiin waxaanu ciidana ma joogayaan, waxaanu ciidana ma wadan karo. Yaa siiyey ciidanka? Anaa u baahan inaan waddanka inaan ku nabadayaan rabaa. Ciidanka ninkaani hadduu iswaardiyanaya, laba ciidan, laba askari ka badan ma siinayo gaari. Wariyaa Deni, Deni markuu nimanka Ictisaama fuckinka Daahir iyo uu siinayo, Sheekh Daahir iyo uu siinayo, Maxamed Macalina markuu siinayo waardiye. Wariyaa Deni, wax ka qabo. Halkaa maaha meel kale oo aad ka toogatiyeysan jirin. Halkaa ka toogo. Waa ogyihiin meeshaad ka tooganaysid. Halkaa ka toogo, halkaas laftigeeda yaad ka tooganaysaa, meel kale kama tooganaysid. Waa in systemkan lagugu soo wareejiyaa waddanku. Wuxuu adigaa u dhiibaya dad. Waa haddii Maraykanku ay yidhahaan ayagaa rabnaa, ma dhihi ka dhahdaa leeda. Laba dowladood weeye, doorashay ku jiraan, siyaasadda ayagaa soo galay. Ciidan hadday yihiin, siyaasaddaa soo galay. Ninku agaasima hadduu yahay, ninkaa muxuu yahay? Ninkaa intaa ciidan waardiyeynayso. War yaa Ilaahay yaqaan. War Rooblow, ninkan waa la diloodaye, wax la qabo please, Rooble. Hee, anaa ku tusaya, anaa ku tusaya inaysan waardiyeen intaasoo ciidan. Anaa ku tusaya in intaasoo ciidan laga qaado. Maraykan baa iskala soo maaha? Maraykanka waa lala hadlayaa. Muxuu maray? Ayagaan rabnaa ma dhihi karo. Intaasoo ciidana shaksi ma waardiyeynaya. Waa ku tusi doonaa, waa ku tusi doonaa. Rooble maanta soo awoodda ma haysto. Hadduusan ka faa'iidaysan Deni awooddiisa iyo awoodda Rooble, hadduusan ka faa'iidaysan weligii, weligii haddaan asagoo nool laga qaadin kursiga maradan ku jiro, qofku ma jiro ee dhegaysta. Laakiin maanta muxuu ku cilbaxayaa? Inuu beesha caalamka tuso, dhahaa ninkaani ma agaasimo BSF ah mase waa siyaasi? Fiir wax baa hor waardiyeynaysa. Dhaqaalaha aad ku bixisaan idinku ciidanka waardiyeynaya, waxaa loo baahan yahay inay dagaalka galaan oo jiidda tagaan. Come on. Na way waasheen naagahoodaa meesha ku jira. Habar yar, ha saloo dheer, naagahoodaa meesha ku jira. Ma ogid miyaa? Iyo fucking stupidiin bilaa edabiina. Naayaa, waa in loo sinaado waddanka. Powerka markaa doorasho ah, powerka aan sinaano. Madaxweyne maaha Asad Cismaan Diyaano, anu sinaano powerka. Intaasoo ciidana kuma wardiinaysa. Fiiri, all of you, all of you, fiiri Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Cismaan Maxamuud. Why? Fiiri, dadka kale ma haysan. Ha loo sinaado powerka, ha loo sinaado, ha loo sinaado. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu yeelaynin. Ha loo sinaado. Deni hadduusan ka faa'iidaysan oo uusan ka kalinaabgalin, vacuum ay soo wicinina. Halaa dadku ha u sinaado systemka. Ma agaasimaha BSF ba mase waa siyaasi? Maxay tahay waxaas oo ciidana waardiyeynayo? Anigoo madaxweynaha oo Puntland ba ima waardiyeeyaane. War dowladda Maraykanka budgetka ma waxay ku bixisaa shaksi inay intaasoo ciidana waardiyeyso, mase in dadka laga difaacay Al-Shabaab? Come on, runta is sheegno. Runta, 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 runta is sheeg. War cirka aada haddaad doontaan, cirka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Daniyow, doqon baa tahay, doqon. Ha. Waxaaga waa dhaafeen, qabowgaagii qabow waa dhaafay. Maanta meesha aad joogta, Siciid, haddii Asad Cismaan Diyaan uu ku fadhin lahaa, you think inuu wax maqli lahaa? Qof bilo aadana oo siyaasi oo against asagoo ku ah intaa ma soo gelin lahayn Puntland. Alla maxaad nasiib badan tahay! Alla maxaad, Daniyo, nasiib badan tahay! Intaa ma soo gelin lahayn. Ha. Naagahoodii, nimankoodii lacagaha ku qaadan jiray. Waaba sida Asad Cismaan Diyaane ayaa madaxweyne Puntland. Ha, yes, Asad Cismaan Diyaane madaxweyne Puntland isagaa ah, waa hadduusan wax ka qaadin. Exactly, Maxamed sameeye, adaaba sheegay. Waa as haddaan Dani wax ka qaban oo ciidamada gacantiisa uusan ku wada qaban oo uusan dhihin waxaan ciidana kuma waardiyeynaya, tu askaraa ku waardiyeynaya iyo wan gaari. Haddaad ahaan jidhay ex agaasime, haddaad ahaan jidhay, hadduusan intaa dhihin, isagaa lala kacaya. That's it. Asagaa la cunayaa. Naa ninka Hawiye soo sharaf maaha? Hadduu fuulo ninka Hawiye sharaf buu leeyahay. Ma garat? Dani waxaan ka rabnaa inuu wax ka bedelo systemkiisa. Hadda maanta Qardho intaasa oga soo baxay, Ufayn intaasa oga soo baxday, maxaa heli doontaa? War Eylaad aragtay, Eyl oo Ciise Maxamuud u fadhiyo, Aranjan yaa intaa oga soo baxday. War come on, come on, runta maan ka hadalno, runta maan ka hadalno. Ha, Daniyow, waa lagu gaaday. Waxaan kaa rabaa, you have a fear, fearkan ha kaa baxo. War nimanka Xabiib samaha, ninka kaambeynkiisa ku jira, carab ha ka sheego, waa baqayaa. Maxaa laga baqayaa? Ciidamadan iyo hubka. War ciidamada iyo hubka ha laga wareejiyo reerkan. War systemka reerkan ha laga wareejiyo. Maraykanka ha loo sheego, ayagaan rabnaa iyo hebel baan rabnaa. War waxaas ma shaqaynayaan. War Rooble waxaan dhan dhamayn karaa. Farmaajo wax ma sheegi karo. Wuxuu dhan yaa amniga waddanka, amniga waddankay ka mid yihiin, amniga waddanka ayay ka mid yihiin oo Rooble matalo. Maraykanka isagaa la hadlaya, Danina waa la hadlaya, wuxuu leeyahay wax ka qabo, because siyaasi miyaa mase waa agaasime? Fiiri, ma waardeeye Dani, ma waardeeye ciidamada waardeeya Asad Cismaan Diyaane. Dani ma waardeeyaan. Is that maxaa la yidhaha wax unusual? Marka waxaa la rabaa in, maxaa la yihahdaa, n Asad, haddii Asad udhib, Asad udhib madaxweynenimada, free buu ku haysteen, asagaa haystee. Ha, Asad Cismaan Diyaano madaxweynenimada Puntland asagaa haystee, dee u dhiib. Ha, u dhiib. Ha. U dhiib Asad Cismaan Diyaan, u dhiib. Simple as that. U dhiib, Daniyow. Kursigaagii baa lagugu haystaa, waa kursigaagii yuu kugu haystaa from the day uu loosgareeyey ilaa iyo hadda kursigaagii kugu haystaa. Dani doqon maaha. Arag wuxuu sameeye, wuxuu ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay Dani. Arag wuxuu ku maqan yahay, adaa arki doontid. Mideeye iyo mideeye, mideeye iyo mideeye naya iyo mideeye naya. 15 years systemkan haysto, nalaku gumaanayo, nalaku xasuuqo, waxna isu ku qabanay. Iyo mideeye naya iyo mideeye. Yaa wax u sheegay? Macali Saleymaan buu wuxuu qabtay, ma Warsangeli buu qabtay iyagii la xasuuqaye? Macali Saleymaan buu wuxuu qabtay iyo wuxuu qabtay.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Yo wuxuu qabtay, yo wuxuu qabtay Mursagalo, wuxuu qabtay Macali Salaamaan bu wuxuu qabtay Madashiish loo qabtay Boosaaso weydila jooga ayadiisaa loo xasuuqaye. Yo u qabtay nacala washe bilaa edeb, bilaa edebkii waa gidigood, gidigood. War markaad nimankan ka qaadid awoodda, dadka oo dhan salka dhulka ku dhufanayaan. Ha mada sheekada all baadhiyada oo dhan waa been. Waxay ka dhigtaan ayagaa iska leh, all nimanka dhan ayagaa iska leh. Ha, waa arki doontaa inuu kursiga ku fariistay in kale. Waad arki doontaa in laga wareejiyo BS, in laga wareejiyo systemka BS. Been baa sheegayseen. In laga wareejiyo waa ballan. Focuska Daniyow, haddaad wax kale focuska saartid, nacalad baa ku dhashay, nacalad kugu dhacday. Haddaad focuska wax kala saartay, ka wareeji. Waa hooyadood, waa aabbahood, waa walaalkood, waa ina adeerkood, waa ina abtigood. We don't care. Dadku ha sinaado, systemka ha loo sinaado, ha loo sinaado, ha loo sinaado, systemka ha loo sinaado. Intaas ha loo sinaado, ha loo sinaado systemka. Ciidamo isfar ordaya, ciidamo isfeer ordaya oo kala baqaya. Systemka ha loo sinaado. Xoogga ninku ama ha haysto ama ha ku wareejiyeyna Cismaan Diyaano. Daadis waxaan leeyahay, Daniyow, ama waddanka xooggiisa hayso ama ina Cismaan Diyaano ku wareejiyo madaxweynenimada. That's it. Ka waran kuwayga, ka waran 400 oo Gaalkacyo godka ugu jira oo systemka lagu qaadanayay? Hala xisaabiyo. 300 ba god uguma jiraan. 10, 20 nin oo Cismaan Maxamuuda kama dhiman. Waa la xisaabin. Hallow, dadku ha sinaado, hala sinaa. 400 oo Gaalkacyo lagu dilay matafaati ma xaashi baa? Xaashi, xaashi miyay ahaayeen? Waxqabadka annagu Dani baan rabnaa, annagu ma rabno Asad. Annagu intii yar tahaydoo Dani ku fadhiyey waxqabad baan ka aragnay. Paycheck ma rabno, paycheck we don't want it. Paycheck, paycheck ma rabno. 400 ma tafaatiir bay ahayn Gaalkacyo, suuqii Gaalkacyo aysan waxba ka qaban paychecka. Haddaba dhaxal buu yiri, dhaxal wax dhaxala ma jiraan. Wax dhaxala xoolo aan leedahay maaha. Maxaa ugu shaqaysaa? Ma Cismaan Maxamuud baad ugu shaqaysaa? Ma reerku ayagaa iskale? No, waxay ugu shaqeeyaan Puntland. Dan Puntland hadday tahay Norway, Cismaan Maxamuud waxaas ma jiro. Qolo walba waa la siinayaa. Maraykanku reer walbuu siinayaa. Hadday indaadkis tahay, ayaga iswaardiyeynaya, reer walba way siinayaa. Laakiin hadda awoodda hala wada sinaado. Waxaa taa igu dhigay aniga 400 oo nin inay iga dhimato because awoodda aanna sinayn. Ha Karkaar hal xabada kama dhicin weligeed. Garoowe hal xabada kama dhicin. Awoodda, awood la'aanta weye tani haysata ma haysan. Laakiin hadda waxaan rabaa qori baa hala waayay aabihiisa dowladda Puntland in ay iyada mas-uul looga dhigo. Puntland waa dowlad. Weligaa taasoo kale ma aragta nabadeenna. Ma ina Farmaajaan arkay sida arkayd ugu soo celinaysaa? I hate ina Farmaajo.
Wixii la shaqaysana waa nabca, wixii doojogana waa nabca. Ma raba xasuuq Soomaali dambe inaan arko, nayni dambe inaan soo xasuusto ma rabo. Waxaan rabaa end asaga inaan ku joojiyaa rabaa. Nin walbana cashar inuu ku qaataa rabaa. Laakiin anigu inaan kugu support garayo inaad ku fariistid Puntland oo aad gabagabay abadan. Heedha, markii awooddan laga qaado, saaxiga iyagaa keenaya. Deni Fox maanta roob la haysataa, roob la haysataa oo amniga waddanka mas-uulka ah. Amniga waddanka kama baxsana BSF, BSF. Amniga waddanka kama baxsana, amniga waddankay ku jiraan.